Weligaa ma maqashay in maraakiibtii dagaalka ee dowladdii Soomaaliya ay weerareen dekedda Casab ee dalka Eritrea? Sideena loo sameeyey shaxda weerarkaasi? Maraakiibta Soomaaliya ee weeraray dekedda Casab ee dalka Eritrea imise ayay dhammaayeen? Maxaad ka og tahay sida kaartada weerarkaasi loo dejiyey? Yaase lahaa amarka weerarka lagu qaaday? Waxaan arrintaani kusoo koobayaa warbixin kooban uu qoray Admiraal Gaas Faarax Axmed Cumar, oo ka mid ahaa saraakiishii howlgalkaasi dejiyey sidii loo weeraray dekedda Casab ee dalka Eritrea. Waxaana ay ahayd xilligii Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalamayeen oo ay dowladda Etoobiya gacanta ku haysay dhulka iminka ay maamusho dowladda Eritrea. Maalinkii 12-kii Julaay sanadkii 1977-kii ayaa la ii magacaabay wakiilka taliska ciidamada badda ee saldhigga Berbera. Waxaan tegay 2 beri kadib saldhiggaasi. Anigu markaasi waxaan ahaa gaashaanle, taliyaha saldhigguna waxa uu ahaa gaashaanla dhexe Injineer Cabdi Eelaay. Waxa uu ahaa sargaal Soomaali ah, wadani ah, dabeecad qabow, mas-uul ah oo aan lagu tirin kacaan iyo kacaandiid toona. Arrintaasi labadeennaba waan ka sinayn. Durbadiiba waxaan la shiray taliyaha saldhigga, gaashaanle Injineer Cabdi Eelaay. Waxaan uga warramay wixii la ii soo magacaabay. Waxaan ku heshiinay inaan si buuxda hawsha u wada qabanno. Labadeennaba horay waan isugu dhoweyn dabeecad ahaan iyo tixgelin ahaanba. Waxaan isla meel dhignay in maraakiibta la diyaariyo, isgaarsiinta, qalabka sahanka iyo guud ahaanba saldhigga. Hawshaasi waa lagu dhaqaaqay, anigana isha ayaan ku hayay habsami u socodkeeda. Maalinka marka uu ahaa 21-kii bishii toddobaad sanadkii 1977-kii, waxaa hal toddobaad kadib imaatinkaygii Berbera yimi taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya, gaashaanla sare Maxamed Cumar Cismaan, iyo gaashaanla dhexe Saciid Mariino, madaxa waaxda saadka ciidamada badda. Durbadiiba waxaan galnay shir oo ay ka soo qayb galeen madaxdii timid, aniga iyo taliyaha saldhigga. Taliyaha ciidamada badda ayaa furay shirka, waxaana uu nagu yidhi: "Waxaan wadnaa amar qoraal ah oo ay ii soo dhiibeen madaxdii dalka, Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo Jaalle Samatar, oo nuxurkiisu yahay in labada markab ee gantaal xambaarayaasha ah ay sawaariikh la dhacaan dekedda Casab, oo ahayd dekedii labaad oo ay Xabashida wax uga soo degayeen markii ay haysteen dowladda Eritrea. Berri marka ay saacaddu tahay 11-ka iyo 45 daqiiqo, waa rubuc saac ka hor maqribka, diyaaradaha MiG 21-na waa inay garaacaan dekeddaasi 11-ka iyo 30 daqiiqo, rubuc saac ka hor burburinta dekedda ee sawaariikhda ciidamada badda." Warqaddii uu ku qornaa amarkaasi waan wada aragnay. Howl ayaana la kala qaybsaday. Taliyaha saldhigga waxaa la aadiyey hubinta diyaargarowga maraakiibta, gaar ahaan xagga shidaalka, xabadaha madaafiicda oo kiiba uu qaadanayo 8 lagu dhuftay 30 milimitir, iyo gantaalo la saaraya maraakiibta oo ah 2 lagu dhuftay 4, oo mid kasta aad moodid diyaarad aan baalan lahayn sida uu u weyn yahay halka saaruuq. Aniga xilkaygu waxa uu ahaa diyaarinta dukumentiyada howlgelinta, sida amarka dagaalka, hubinta waddada ay maraysa maraakiibta sii socod iyo soo socodba oo lagu muujinayo qariirad, sidoo kalena diyaarinta shaxda wadahadalka sirta ah. Tusaale, garas waan ka gudubnay ciriiriga Baabulmandab ayaa loo qaadan karay. Qorax, hawadu ma fiicna. Biriq, sawaariikh ayaan ridnay. Diiq, waa nabad qabnaa iyo wixii la mid a. Habeenkii 11-kii saqdhexe ayaan shir kale galnay. Waxaa nagu soo biiray labadii taliya ee maraakiibta, gaashaanle Injineer Mawliid Xasan Faarax iyo gaashaanle Injineer Axmed Xaaji Cumar. Waxaa mar kale fasiray taliyaha ciidamada badda waajibaadka loo xil saaray ciidamada cirka iyo ciidamada badda, oo ah in la burburiyo dekedda Casab. Waxaa warbixinta lagu bixiyey in wax kasta ay diyaar yihiin. Markaasi ayaa la faray taliyayaasha maraakiibta in ay baxaan oo ay hubiyaan mar kale in wax kasta ay diyaar yihiin. Waxaa la isla go'aamiyey in labada markab ay ka furtaan marsada ka hor qorraxda inta aysan soo bixin berri, oo ay taariikhdu ahayd xilligaasi 22-kii bishii toddobaad sanadkii 1977-kii. Markaasi ayaa loo yeeray gaashaanle Sharaf oo shalay la gaarsiiyey qaybta uu ku leeyahay howlgalka Casab. Sharaf war baa ka yimid.
Harkii cil laga filayay ceeryaamo ayaa ka da'day, oo waxa uu yidhi Gaashaanle Sharaf, kama qaybgeli karno howlgalkan ciidamada cirka, waayo Casab waxay noo jirtaa 400 oo kilomitir iyo xoogaa markii laga cabiro hawada waddada toosan iyo inta masaafo oo loo baahan yahay maneuver-ka warwareegga diyaaradaha marka ay ku jirto weerarka. Wadarta masaafadu waxay gaaraysaa 950 ilaa iyo 1000 kilomitir si socod iyo soo noqodba. Sidaasi awgeed waa in diyaaradda Mi-21 ay qaadato shidaal dheeraad ah, taasi oo xanibaysa gantaalada ay ku dagaalami lahayd. Sidaasi awgeed ciidamada cirka kama qaybgeli karaan howlgalkan. Markaasi waa la fasaxay Sharaf. Waxaa la go'aamiyey in ciidamada badda keligii fuliyo waajibkan, waana la wada koontaroolay maabka dushiisa oo aan aniga soo diyaariyey waddada maraakiibta ee Berbera Casab Berbera. Markaasi waxaan soo bandhigay amarkii dagaalka ee maraakiibta, waana la oggolaaday. Nuxurkiisana sidan ayuu ahaa: 1, taliyaha guud ee maraakiibta waa Gaashaanle Mawliid Xasan Faarax, ahna taliyaha markabka gantaal xambaare Gaxa Jiitin 1. 2, taliya ku-xigeenkana waxa uu ahaa Gaashaanle Axmed Xaaji Cumar, taliyaha markabka Gaxa Jiitin 2. 3, nagula soo xiriir shaxda wadahadalka marka aad dhowaataan kana gudubtaan Baabulmandab, iyo marka ay noqoto in lagama maarmaan ay tahay inaad nala soo xiriirtaan taliska guud ee ciidamada badda Berbera. 4, ciidamada cirku waa inuu diyaar ahaado ka difaacidda maraakiibta xagga hawada ilaa Baabulmandab haddii laga fursan waayo, waana la gaarsiiye amarkan ciidamada cirka, waana ay aqbaleen. Fiiro gaar ah, maraakiibtu waxay wateen mid afar madfac oo u dhiganta 30 milimitir oo otomaatig ah oo kiiba ka bixi karo 2000 oo xabo daqiiqadiiba. Sidaasi awgeed way isku filan yihiin xagga difaaca cirka, laakiin waa ay iska ahayd dadaal dheeraad ah oo ahaa in ciidamada cirka la kaashado. 5, waa inaad adeegsataan maabka iyo qalabka hagidda haddii ay hawadu xumaato oo wax loo jeedi waayo. 6, in lagu rido dekedda Casab lix gantaal, labada kalena ay kayd difaac u noqdaan maraakiibta. Labada kaydku waa inay noqdaan kuwa uu xambaarsan yahay markabka koowaad ee taliska. 7, maraakiibtu waa inay ka faa'iidaystaan cawcawga iyo mugdiga marka ay waajibaadku fulinayaan. Waxaana kadib soo bandhigay shaxda wadahadalka oo iyana la isla koontaroolay, waana la ogaaday. Kadibna waxaa lay faray: 1, inaan ku sallimo taliyaha maraakiibta laba nuqul ee shaxda wadahadalka ah. 2, amarka dagaalka waa hal nuqul, afkana uga sheeg inaan la furi karin bashqadda amarka dagaalka ilaa ay ka tillaabsadaan maraakiibta ciriiriga Baabulmandab. Subaxii 22-kii bishii toddobaad sanadkii 1977-kii, markay saacaddu ahayd 5:45, waxaan tegay marsada maraakiibta iyadoo labada markab ciidamadoodu ay dul faylsan yihiin, taliyaashana ay taagan yihiin. Waxaan u dhiibay taliyaasha howlgalka dukumentiga labada ahaa. Waxaan ku adkeeyey taliyaha duulaanka inuusan furi karin baqshadda amarka dagaalka isagoon ka gudbin ciriiriga Baabulmandab haddii wax kasta ay caadi yihiin. Halkaas ayaan ku sii sagootiyey geesiyaashii u gurmaday xoraynta dalkooda. Gaashaanle Nuur Taqsiin oo hadda ah admaraal taliya ku-xigeenka ciidamada badda oo aan saaxiib hoose ahayn, ahaana injineerkii markabkii koowaad, ayaan ku idhi: "Nuur, macsalaama, ama Berbera ayaan isugu iman doonaa ama jannadii Rabbi." Nuur Taqsiin markii aan ka sheekaysanno dagaalkii 77-dii waxa uu igula kaftamaa: "Aakhiro ayaa noo dirtay, Ilaah ayaasena soo badbaadiyey." Maraakiibtii waxay ka furatay marsada iyadoo ay qorraxda darafkeeda sare oo aad u cas uu dhulka ka soo baxayo. Anigana waxa aan taagnaa marsada, ishana ku hayay maraakiibta marka ay biyaha dhambalayaan, mid kastana dabada ku sii jiidanaya xariiqa cad xumbada badda. Waxaan indhaha iyo qalbigaba kala socday maraakiibta ilaa ay ka sii mirqaan iyo kadibba. Mar waxa ay farxad gelinayay sida ciidankeennu uu kor ugu sido sharafka dalkeenna iyo difaaciisa, marna waxaan ka walwalayay sida ay wax noqon doonaan. Allow nabad ku soo celi ayaan ku soo gunaaniday daymooshadeydii raggaasi iyo ducadeydiiba. Waxay nala soo hadleen galabkii 4:30, iyagoo ka sii shubmaya xagga yoolkooda.
Wuxuuna yidhi taliyihii Gaashaanle Mawliid, arladu waa wada ceeryaamo oo wax loo jeedi karo ma jiraan. Meesha waxaa ku yaalla jasiirado badan. Waa galbeedka koonfure ee ciriiriga Baabulmandab. Waxaan ugu jawaabay anigoo ah sargaalkii howlgelinta, jaalla isticmaal maabka. Waxaad ila soo xiriiray hal saac kadib, 11-kii iyo 30 daqiiqo. Waxaana ugu yidhi, waan ku dhowahay goobta weerarka, waxaanan u diyaar garoobayaa rididda gantaalaha. Waxaan ku idhi, Иди домой, oo afka Ruushka ku ah aad guriga, oo ahaa baaqa rididda sawaariikhda. Abbaare 6-dii iyo 30 daqiiqo ayuu taliyihii mar kale ila soo xiriiray, wuxuuna isoo gaarsiiyey in waajibkii ay fuliyeen. Waxaan ugu jawaabay luug, oo macnuhu yahay guul. Sida ku caddayd shaxda howlgalka, aniga ayaa howlgeliye ahaa. Waxaan daqiiqad daqiiqad u gudbinayay xaaladda duulaanka taliyaha ciidamada badda Gaashaanle Maxamed Cumar oo ku sugnaa barta dhexe ee hogaaminta ee saldhigga Berbera, halka aniga aan joogay barta isgaarsiinta ee maraakiibta ee dekedda. Maraakiibtii waxay ku soo noqdeen saldhiggoodii Berbera, iyadoo raggii ay dhibaatooyin kala soo kulmeen badda, inkastoo wax kasta ay ku hilmaamayaan waajibka ay soo guteen. Maraakiibta waxaa soo dhoweeya taliyaha ciidamada badda, aniga, taliyaha saldhigga iyo saraakiisha kale. Dhammaan waxaan gacan qaadnay, waxaana isugu hambalyaynay guusha ciidamada badda uu dalka u soo hooyey. Waa barqadii 23-kii bishii toddobaad sanadkii 1977-kii. Habeenkii 8-dii fiidnimo ee 22-kii bishii toddobaad ayaa raadiyaha caalamiga ee Holland waxa uu sheegay in dekedda Casab gantaalo lagu duqeeyey, ugu yaraana hal gantaan uu haleelay meel halis ahayd. Taliyihii ciidamada badda iyo Saciid Mariino, madaxii saadka ciidamada badda, Muqdisho ayay ku soo laabteen. Anigana halkaas waxaan ugu dambeeyey bil kale. Waxaa la yaab lahayd in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u caddaysay isla habeenkaasi duulaanka ciidamada badda ee dekedda Casab 22-kii bishii toddobaad 1977-kii, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dagaalka muddo 2 toddobaad ah ahayd 7-dii bishii toddobaad iyo 21-kii bishii toddobaad. Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed oo keliya ay dagaalamayaan, ciidamada qaranka Soomaaliyana aysan dagaalka ku jirin. Ujeeddada duqeynta dekedda Casab waxay ahayd in Itoobiya laga curyaamiyo dhaqaalaha. Waa tii la gooyey waddadii xadiidka ee laga curyaamiyey dhowr buundo 1-dii bishii lixaad 1977-kii. Airboorka Godeyna laga fariisiiyey shaqada 25-kii bishii toddobaad 1977-kii. Muddadii aan ku sugnaa Berbera, Julaay iyo Agosto 1977-kii, waxaan saraakiisha aada ula socdeen dagaalka isagana warrami jirtay. Gaashaanla Sharaf, taliyaha ciidamada cirka Berbera, oo dhowr jeer lasoo riday diyaaradihiisii uu ku duulayay, ayay war joogto ahna siin jiray. Waxaa la yaab lahaa halka uu gaarsiisanayd farxaddeenna iyo rabitaankeenna guud ahaan, oo ahaa ruux kasta rabbi ha lahaado haddii loo diro furinta dagaalka ciidamada dhulka. Waxaan filayaa wax badan inaad ka heshay xogtii la xiriirtay weerarkii dekedda Casab ee dalka Eritrea ay ku qaadeen ciidamadii badda ee Soomaaliya. Xilligaasi Soomaaliya waxay lahayd gaadiid dagaal oo xooggan marka la eego dhinaca dhulka, cirka iyo baddaba. Laakiin 50 iyo dhowr sano kadib, Soomaaliya maanta waxay leedahay weji kale. Ma isleedahay quwadda intaasi la ekayd oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ay lahaayeen in mar kale ay dib u soo laaban karayso, islamarkaana howlgallo noocaana oo kale ay fulin doonaan? Aan u dayno wakhtiga iyo dowladaha dhismaya.